Gabadha marka badda u wada maalin maalmaha kamid ah iyadoo fiican badiyaa marka way iska dabaalatay, xeeb labaad ay aaday, xeeb labaad.
Waa tagtay badda dalaq tiri.
Anigana dabaal ma aqaano, koowaadkaa meeshaa taagana gacantaasaan dhooyaa, soo qabta, soo qabta.
Haye.
Dadaa ii soo qabteen.
Haye.
Ma fahanti?
Haye, naagta xeeb labaadday aadaba.
Dadaa Haa, dadaa ii soo qabteen.
Jinniyaa wada, jinniyaa wade. Haye, jinni la dabaabsiinaya. Haye.
Yar doonleya xadhaa ii soo qabanayo, gabadha iga dhimana waa ii soo qabtay, banaanka u keenay, waa soo waday, xaafadii xoog ku keenay, gurigaa geeyey. Guriga markaa geeyey waxay tiri ninkan waxaa waaye bis waaye, tiri inaa bireeye le maahe, tala kale ma lehe dhacaawe, inaa bireeye maahe, tala kale ma lehe dhacaawe.
Adiga?
Ani, yes.
Inay ku birayso.
Maahe, tala kale ma jirta idhahday.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye, haye, bismi illahi raxmaan raxiim.
Marka saasay tiri, saas dhahda ma xumee, ani waa ka aamusay, waxaas dhaa waxaan qof dumara waaye, yani waa yani iska dhaaf, waalidaa dhalay, waalidkeed u sheeg xoogaa in wax ka qalday, waa dareensan tahay. Hooyadeeda u sheegay, ma fahmino?
Haye.
Hooyadeed aa u sheegay, ma xumee, hooyada markaa u sheegay, hooyadeed waxay tiri anaa waa wadaay, tiri xaafadda wadaa, waa kuu soo celinaa. Waayaha dha hooyo wado bis, way wada hooyadeed gabadhii. Markay waday meel quraansaaray geysay, way soo carartay iyadoo tahliil wadatay. Subaxii ii timid, tahliishii cabtay bis. Markay tahliishii cabtay haddana yacni sidii ka bilaawda way carartay, maqaayad oo xaafadda ku taal laamiga intay aaday ee iska fadhiistay, cunto iska cuntay, dalaq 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 bis. Wiil cuntadii markay cuntay lacagna ma haysato, anina lacag ma hayo, ma fahanti?
Haye.
Lacag cuntada yani waxaa fiican mogta ninkaaga jeebkiisa inaa ka warqabto mogta daa cunaysid xataa.
Haye.
Badarkii cuntadii cuntay, cuntadii markay cuntay, ninkii maqaayadda soo marka wuxuu gabadhii ku dhegay, markuu gabadhii ku dhegay, wiil ku dhegan oo dukaan meesha dukaan gadaa, wuxuu dhahay wiilka anaa ka saay cala osla laa, gabadhaan saa qabee, iska dhaaf, lacagta anaa ku siiya hadduu adigu sii waaye.
Haye.
Sidii gabadhii kusoo baxday guriga imaad, ayadoo nin, ayadoo wiil waday guriga ii keentay.
Haye.
Ee ninkan intay ka keentay? May, iska dhaaf adi, qolkii hore u gashay. Wiilkaa weydiiyey, maxaa adi muwaalantaa dhaa, naag la qaba waxaa ku daba dhigay? Mayuu yidhi, naagta xitaa waa ku casuuma, ayadaa ay soo waday maqaayadda, badarka cunays, badarkaa la cunay, waa ku taageeraadhaa, ila cunay dhahday, ayadaa tiri waa ku casuuma.
Haye, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Haye.
Waxaa dhahayaa okay, dhib ma leha, ii waayaa dha saaxiib, ama wax kugu dhufto waa maya, miiga naba qabtaa? Haa, nin rag naagtiis ma laga soo maree, iska baxaa dhahay.
Haye.
Sidii uu ku tegey, ma fahanti?
Wuu iska baxay.
Haa, waa diray xaafadaha iskaasaa dhahay gabadhii. Marka waxaa gabadhii waa la hadlay, waa fiiriyey, waa yani weli sidii ku socotaa. Aabaheedaa wacay, aabaheedaa ii imaad, wuxuu dhahay niyo gabadha
Adiga marka naagta maadaama ay ku baraynaa, cabsi buu gashay.
Waa cabsaa qasbiyan, waa cabso waa nin rag.
Dareenka naagnimada aad u haysay inay naagta tahay maxaa iska bedelay?
Maya, dareenkayga okay oo yani, laakiin cabsi waxaa ay gashay micnaha.
Micnaha weli attention mu haysaa?
Maya, attention waa qoftaan, waa jecel qoftaan, yani aan jeceel kusoo guursa mogta, waan rabaa ani naagteeda inay noqoto markasta, waa jeclahay.